Madaxweyne jooga waqti xaaligan jooga oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamayaan oo dagaal siyaasiya ku jira oo shacabkiisii ay duruufaha aragtay ay la daaladhacayaan baa intuu qol isku xidho 78 saacadood qol ku xidhnaanaya.
Yaa kugu yidhi qol 78 saac ku xidhnanay?
Yaa kugu yidhi ya bartikulkiisan ka tirsannahay xageen kala hadalnaa?
Ha. War kama tirsanina, Nairobidaasaan joognaaye. Yaa kugu yidhi?
Warukaadi waa wax waadaxa, waa wax cid walba og tahay.
Say waadax ku tahay?
Madaxweynuhu shaqada uu qabanayo iyo inta uu la weynayo inta la weynaya badan. Siyaasadda Soomaaliya ka socota war uma hayo.
Mise Ciid Cabdullahi Deni mise qof kale?
Siciid Cabdullaahi Deni. Sidee ku suuragali kartaa magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa ee uu isagu ka talinayay oo in ciidamo loogu soo dhex gabadaa kale jirin, in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn oo rag gacan ku samaysteen laakiin ciidankii magaca xoogga dalka Soomaaliyeed loo xambaarinayo, in inta ciidankiisa laga soo dhex gurto isla magaaladii uu joogay, Gaalkacyana aan ahayn, Boosaasan aan ahayn, Qardhan aan ahayn, Garowe in lagu dhex diyaariyo, see ku dhacday? See ku dhici kartaa?
Suu marka inuu dadka si caburiyaad rabtay?
Maya, maaha. Caburinta waa ta keenaysa dadku inay tagaan oo meel kale raadsadaan. Fikrad Xasan Sheekh ka timid intaad Puntland ku burburisiin oo Deni meesha kaga saartiin inaad noqotiin sida maanta Baydhaba tahay, carruurihiina nool nool in la gubo, gabdhihiina la kufsado.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena. Qodobka waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro dhinaca Puntland ayaan eegi doonaa. Xoge ayaa soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in Puntland ay ka dhacaan dagaallo, islamarkaasina xididada loogu siibayo maamulka Puntland, waa sida ay xogahaasi tilmaamayaan. Arrintaasaan dul istaagi doonaa bal sida uu yahay iyo xogaha laga helayo sida ay saameyn u leeyihiin. Cabdishakuur baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow. Xogahan le Puntland madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorsheynaya in dagaalo ka dhacaan, say u leeyihiin source?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed halkan naga daawanaya iyo adigaba Nurow. Xogta ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu gudaha Puntland u weeraro waa xog resource naga soo gaadhay madax Soomaaliyeed oonu ka helay. Ma ahan sheeko kutirikuteena ma ahan, waa sheeko waadaxoo banaanka taala markaa dib aan u tixraacnina. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidamo ku diyaarisay Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo magaalada Boosaaso. Ciidamadaasina ciidamo qarsoodiya maysan ahayn. Ciidamo waxay ahaayeen xataa markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tageen magaalada Laascaanood, iyagoo dabaabaad fara badan wata tagay magaalada Laascaanood, habeene iyo maalmo ay madaxda halka ku sugnaayeen magaalada duleedkeeda ku sugnaa iyagoo madax ciidan federaal. Waxay ahaayeen ciidamo maalinka hadda xuska 12-ka Abril ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xusayeen, ciidamo ka xusay bay ahaayeen Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaba xus ka geystay baa.
Waa saxdii taas taa ceeb ma ahayn.
Ciidamo magaalooyinka ikaadi ma ahan, ikaadi, ciidamo magaalooyinka ay degan yihiin ciidamo federaal ku degan oo sii jiri jiray oo dowladda federaalkii u diiwaan gashan oo qeyb hebel ah ma aha. Sababta hadda Jubbaland oo kale waxaa degan qeybta 43aad baa degan. Koonfur Galbeed oo kale waxaa degan qeybta 60aad baa degan. Galmudug oo kale waxaa degan qeybta 21aad baa degan. Qeyb rasmi ah oo qeybtii caadiga ahayd ay lahaan jirtay uu lahaan jiray Puntland ka tali ama bari ka talin jirtay gobollada joogi jirtay qaybteedii ma dhisna. Dowladda federaalkiina mana ee aasaasin oo ciidan federaala ma ahayne, waa ciidan hadda iyo colaadda Deni iyo udhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud lagu aasaasay weeyaan.
Oo qaybtii laga dhigay.
Qaybba weli lagama dhigin ba.
Haye.
Ciidamadaasi qayb waa BSF oo ciidan Puntland lahaan jirtay oon hadda Puntland ka amar qaadanina taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Asad Diyaano toos u hoos taga oo fadhigoodu yahay Boosaaso, qaybna joogta magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland marar badan isagoo ka hadlayna waynu aragnay in qalalaaso gudaha Puntland la isku dayaya in laga sameeyo.
Haye.
Dhacdooyin soo jiitamay baa jira oo marar badan reer Puntland ay soo xalinayeen. Samada Puntlandna mar walba Puntland first ayay ku dhaqmayeen. Hadda waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku guuleystay inuu ciidamo xoog badan oo dowladda federaalka ka amar qaata uu soo saaro oo magaalada oo gudaha Puntland ku diyaariyo laga sameeyo.
Laga sameeyey.
Ciidamadii iyagii oo dollar lulaya oo waagta lacagta dowladda federaalkan ka qaadanay ma dafirayno, dowladda federaalka na siisay, bay media dhexdooda fadhiyaan.
Ku dhex jiraan.
Ku dhex jiraan. Saakadan maan daawanayay.
Iyagoo he.
Iyagoo lacagtii dowladda federaalka siisay ku faanaya oo le waatan kaalaya qaata, ciidamadii kale ee Puntland ku dhiirigelinaya mushaar la'aanta ka soo carara. Waa ciidamo dowladda federaalkii ay toos u maalgeliso ayna siiso lacag ka badan lacagta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan. $300 baa cala askari la siinaya. $300 ayaa la siinaya. Saraakiisha waa loo yeedho, saraakiishoodu waa saraakiil lacaga fara badan la siiyo. Hadda waxaynu arkayna maalin dhowta saraakiil kamida kuwa Puntland oo lagu eedeeyey inay saraakiisha lacag soo qaatay yihiin oo media intay yimideen dafirayo le annaga dowladda federaalka waxba waxa dhidhoon la leenahay male. Isamadii Puntland waa kii loo yeedhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yeedhay Villa Soomaaliya, uu ku casuumo, ku marti qaaday qaar ka mid a. La isagama yeedhin, ujeeddo xoog badan yaa ka dambaysa. Ujeeddada xoogga badan ee ka dambaysana waxaa weeyaan in madaxweynaha uu u diyaarsan yahay inuu ku qaado Puntland, uu dagaal ku qaado. Dagaalka Puntland uu ku qaadayana laba goobood baa saldhig u ah, waa magaalada Laascaanood iyo magaalada Galkacyo. Waxaynu ogeen hub iyo rasaas iyo saanad aad u fara badan inay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Hubka iyo saanadaas looma wadin Galmudug, looma wadin, waxaa loo waday ciidanka joogaa loo waday, maaragtay maxaan ku radaayay, Gaalkacyo jooga ee BSF. Dowladda federaalka marka ujeeddada ay ka leedahay inay ku ciidamada diyaariso waa inay dagaal ku qaado Puntland, wayna sahansatay Puntland. Intay dagaalkii Calmiskaad ku jirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka shaqeynayay inuu ciidamo ku dhex samaysto oo mashquulka ka faa'iidaysto Puntland. Laba mashquul bay Puntland ku jirta: madaxweynaheeda oo mashquul nafsiyana ku jira, madaxweynaheeda oo mashquul nafsiyana ku jira.
Ya. Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyne jooga waqti xaaligan jooga oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamayaan oo dagaal siyaasiya ku jira oo shacabkiisii ay duruufaha aragtay ay la daaladhacayaan, baa intuu qol isku xidho 78 saacadood qol ku xidhnaanaya.
Yaa kugu yidhi qol 78 saac ku xidhnanay?
Yaa kugu yidhi ya bartikulkiisan ka tirsannahay xageen kala hadalnaa?
Kama tirsanina, Nairobidaasaan joognaaye.
Warukaadi.
Yaa kugu yidhi?
Waa wax waadaxa.
Say waadax ku tahay?
Waa wax cid walba og tahay. Madaxweynuhu shaqada uu qabanayo iyo inta uu la weynayo, inta la weynaya badan. Siyaasadda Soomaaliya ka socota war uma hayo.
Mise Ciid Cabdullaahi Deni mise qof kale?
Siciid Cabdullaahi Deni. Sidee ku suuragali kartaa magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa ee uu isagu ka talinayay oo in ciidamo loogu soo dhex gabadaa kale jirin, in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn oo rag gacan ku samaysteen, laakiin ciidankii magaca xoogga dalka Soomaaliyeed loo xambaaranayo, in inta ciidankiisa laga soo dhex gurto isla magaaladii uu joogay, Gaalkacyana aan ahayn, Boosaasan aan ahayn, Qardhana aan ahayn, Garowe in lagu dhex diyaarisay ku dhacdo? See ku dhici kartaa?
Suu marka inuu dadkiisa caburiyaad rabtay?
Maya, maaha. Caburinta waa ta keenaysa dadku inay tagaan oo meel kale raadsadaan. Caburinta waa ta keenaysa inay samadu ka soo cararaan ay tagaan.
War u kaadi, war u kaadi, kaadi yo arrintaas.
Siciid Cabdullaahi Deni dhiiq No, Siciid Cabdullaahi Deni dhiiq u dhex fadhiyaa.
Jirin baad u xambaaranaysaa.
Soo Lafta Gareen lama lahayn maxaa lagu qabtay wax 3 maalmood ka yar markii laga soo dhaqaaqay Buurgaabo, Buurhakaba. Siciid Cabdullaahi Deni 3 saacadood baa lagu qabanayaa, 3 maalmood xataa lala gaari maayo. Sida hadda ay ku socotaa wax ka bedeli waayo.
Alla intaad xogta Puntland haysa show yara ya.
Puntland ciidan hay haysato marka laga reebo ciidanka madaxtooyada.
Xasan Muxuu yidhi markaas? Xasan muxuu yidhi waagi dhawey markii doorashada ka dhacaysa Puntland?
Xasan Sheekh Maxamuud.
20 sano waxaad ku dhisayseen.
24 saac 24 maalmood ku burburinaynaa buu yidhi.
Samuna dheh.
Ha.
Adiguna waxaad leedahay 3 saacadood baa lagu qaban haddii ay saa noqon weydo.
Had sida ay ku socoto fiiri, Sida ay ku socotaan kuu sheegay, sida ay ku socoto.
Maxay kala duwan yihiin labada hadal?
Puntland waxay ahayd meesha keliya dowladda federaalka ay ka madax bannaan tahay go'aaminta siyaasadda Soomaaliyana mar walba doorka ugu weyn kula beeg. Laakiin waa markay ahayd, waa markii rag soo jeeda oo fikiraya oo siyaasadda la dhiilgaraynaya oo ciidankoodu maaragtay maxaan ku rahdaa bariiska ku dhex cunaya oon ciidankoodu gaajo dareemayno, rafaad dareemayno, akoonna waaweyn u furayn, sida ninka hadda 40-ka milyan laga xanibay. Madaxweyne waxaad aragtay dagaal ku jiro, ciidankiisana gaajo u dhimanaya, isagana akoonkiisa 40 milyan lagu xanibaya, 40 million baa lagu xanibaya. Wiilka askariga isaga staafka kaana $100 oo kirada guriga iskaga bixiyo leeyahay, isaga cadowga ka ilaalinaya. Labadaa nin say u wada shaqayn karaan? Say duruuf ugu wada noolaan karaan?
Mayna lahaa maalin dhaweyte ninaan la fadhiisanay oo Koonfur Galbeed dadka soo jabaya, mayna lahaa ciidanka banaanka jooga waanu haysanaa oo mushaarna waan soo siinay, ku kalena waan siinaynaa. Ya ciidankii inay soo xaroodaan ee dowladdu soo dhiibeen oo ay sugi waayeen soo mogid. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya kalsooni darrada ay ku qabaan madaxdooda. Saraakiisha maanta
Puntland waa ka duwan yahay meelahaas.
Waxay kaga duwan tahay waa qabiilo hubaysan Puntland ooba ka sii xun Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug ka sii xun, oo haddii loo wajaho sida ay hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ka sii xumaanaysa, wayna Boosaaso iyo Qardho isu gudbidon, Qardhiyo Gaalkacyana isu gudbidoon. Madaxweynaha marka Xasan Sheekh Maxamuud karti iyo siyaasad iyo adayg uu leeyahay muusan ku keenanin inuu maaragtay maxaan ku dhahdaayey uu gudaha Puntland ku abuuray ciidamo intaa leeg. Maantana uu rabo inuu Puntland ku afgembiyo oo uu ku laayo oo uu madaxdoodii ku xasuuqo oo uu shacabkoodii maaragtay nabadgelyo darro uu kaga dhex abuuro. Waxaa fududeynaya oo fududeeyey ruuxan dansan ee madaxtooyada ka dhex fadhiya ee dadkii aan arkin, een saraakiishiisii la tashanaynin, een ismadiisii la tashanaynin, ee cadhaysan ee shacabkiisa u cadhaysan.
Mar maxaad ku ogaatay inuu la tashaday, inuu la
Deni shacabkiisii iyo fiiri salaadiintiisii iyo isamadiisii u cadhaysan yahay. Suu rag isaga celin karaa marka? Suu Xasan Sheekh wuxuu isaga celin karaa?
Ninka ma cadha u qabtay baad kula fakanaysaa?
Uma fakanayo. Xogtaan hayo iyo sida uu meel cidlaa u fadhiyo waa uu ninkii de waxaa la yidhi ninka dhuumana dhabarkiisu muuqdo. Nin weyn oo dalkaas madaxweynahan ka lahay leh oo noo hanjabayay oo isxumbabuurinayay oo siyaasadda Soomaaliya anaa madaxweyne ka noqon lahaa. Soomaaliya hadda suu kaga talin doonaa ninkan Puntland xafidi karla. Marka wax cadhoon u qaba ma lehe, xogtaan hayo baan sheegaya, wax cadhoon isaga aniga dib naga dhaxaysan ma leh.
Xogta u qabtay Xogtaada maxay tahay marka? Waa in Xasan weerarayo.
Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ka soo dhammaatay qorshihii u soo dhammaaday, u soo gabagaboobey qorshihii Puntland ku weerari lahaa.
Oo Puntland dhexdeeda ka bilaabanaysa, ciidan banaan looga keenayo.
Hal askari oo diyaarad lagu keenaya ma jiri doono. Hal askari. Askarta ugu sokaysa ee dagaalka inay ka qayb galaan la qorsheynaya waa askar magaalada Dhuusamareeb korkooda lagu ururinayo oo 80% daarooda oo nin kale ku jira. Inta kale ee raba inay Puntland ka wareejiyaan gacanta ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni oy Xasan Sheekh Maxamuud gacanta soo geliyaan, dhammaan waa reer Puntland, weliba waa Majeerteen.
Jartaanku dad saa u qadiyad xun maaha.
Weliba Majeerteen markaad ka timaadid, afartii walaalahayd baa ugu fara badan.
Ah ah.
Afartii ilma Maxamuud Salaamaan ahaa, afartaas ugu fara badan. Afartaas weeyaan waxa cid kaleba lama doonayo.
Nimanka qadiyadooda saa uma gataan ogow.
Ciidanka hadda jooga magaalada Garowe ee uuna saa u fiirin karin Garowe ha ka yaaban ciidanka marka lacagta
Xasan baa lacag lagaga cunaya waxaan idhi. Taa hadday tiraa waan garaysanaya, waa siyaasad, nimanku siyaasadooda waa badan tahay.
Haddii uu Deni ahaan lahaa ninka la dhaho Ishek Farole, ama uu Cadde Muuse ahaan lahaa, Allah u naxariistee, ama uu ahaan lahaa Cabdullaahi Yuusuf Libaaxi, waan dhihi lahayn waana aamini lahayn lacag baa lagaga cunaya ninka. Laakiin maanta jooga soo Deni maaha.
Deni hadda kuwa Kuwaa sheegi baa adeeradii.
Deni way naceen. Ha ka yaab, Deni way naceen. Deni ciidanka iska daaya, isamadii baa nacay. Hal isan oo mushaar siiyo, hal isan oo mushaar siiyo ishayaan male.
Ma ogin annaga, taas annaga ma ogin. Yaa kugu yidhi?
Boqorkii ma ishayaan.
Mushaarkaad bixisaa?
Boqorkii ma ishayaan.
Mushaarka Puntland baad bixisaa adigu.
Boqorkii Puntland ma ishayaan horta. Boqorkii ma jirtaan ma ishayaan.
Boqor Burhaan.
Ha, si u yimid isaga iyo Siciid la Yaa kugu yidhi?
Maxay isu hayaan, waa is hayaa. Iyo way wada socdaan.
Yaa kugu yidhi?
Adigaa kugu yidhi way isqabteen.
Waan ogahay.
Xageed ka ogaatay?
Boqorkaa banaanka la taagan ba.
Ma ogin.
Wakaa banaan wareeggaa boqorka.
Aduma banaankaad ku aragtay?
Waynu wada aragnay keligii maxaad mustaqil soo dhigay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay ninkaagan dheer ee dhabarka muuqda.
Maxaa ogaatay marka Xasan marka muxuu qorsheynayaa, xagee ina weer ka dhaco?
Xasan afar magaalo qorsheyn dagaal ka dhaco waa Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Boosaasana waabaad arkaysa oo daawanaysay oo muuqaalkan ku daawadsiinayay inaad arkaysay ciidamo hub la soo baxay oo shirabanaya qoryo shilkayaal ah.
Kala bar baan arkaya meel.
Hadda Boosaaso 60 kilomitir ba u jirtaa, maxaa kala beer xagee? Waa 60 kilomitir Boosaaso.
Meesha bar looga leexday anaa aad u aqaano dhulkaas, aad ma taqaanin.
Soo 60 kilomitir ma maga badan tahay?
Hay.
Soo 60 kilomitir ma
Anaa dhulka Puntland aad u kala bartay, soo ogi.
Waa ciidamo kuwa Boosaaso jooga uun ka mid ah weeyaan. 60 kilomitir meel u muuqata weeyaan. Waa askari ka soo magaalo u dhow.
Magaalo u dhow, Kama foga.
Ha, marka ciidamadaasi hubka tijaabsanaya Uma tijaabsanayaan inay Daacish la dagaalamaan, uma tijaabsanayaan inay Shabaab la dagaalamaan. Waxay u tijaabsanayaan iikaadi Waxay u tijaabsanayaan, u tababaranayaan oo isu urursanayaan Siciid Cabdullaahi Deni inay la dagaalamaan.
Kalabayr waa meeshii Daacish looga leexanayay, Daacish lagu tababaranaya.
Waana ciidankiisii oo niman kaloo meel kale laga soo wadaray maaha. Waa ciidankii ay Puntland iska lahayd, ay Puntland ku adweeyeen. Ciidankiina waa kala diray, ismadiina waa kala diray. Dee Siciid Cabdullaahi Deni meeshuu Puntland ku wada ilaa iyo hadda reer Puntland baa xataa yaaban.
Aad baa mahadsan tahay. Annaga kolleyba xogtaasi adig kuma dhaaftay ya waxay ka yimaada soo ma
Reer Puntland waxaan leeyahay kuwa xataa Xasan Sheekh Maxamuud maal gelinayo, horta waxa ay Puntland kusoo hay oo Puntland ay uga duwaneed maamul goboleedyada oo dowlad inay tahay loo moodayay, oo gaariga Boosaaso ka soo dhaqaaqa uu nabad ugu imaanaya magaalada Gaalkacyo, ka Gaalkacyo ka tagana uu ugu tegaya dhulka ugu dheer ee Soomaaliyeed ugu tegaya magaalada Boosaaso, waxay ahayd idinka laabxaadnaantiisa iyo lexjeclada idinka haysa Puntland bay. Fariintan u diray waxaa weeyaan, Puntland idinkaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax tarayo, masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal buu Shabaab ka xoreyn lahaa. Hantida uu idinku burburinayo wuxuu rabaa sida Aadan Yabaal ay tahay inay noqoto Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho inay noqdaan buu rabaa. Waxaan leeyahay kuwa lacagaha ka qaadanayo ha ka yeelina. Kuwa Deni u cadhaysanoo Deni waa tagayaa, ma joogayo Deni. Madaxweyne kala dooranaysid, madaxweyne idinkaa ridi kara Deni. Laakiin fikrad Xasan Sheekh ka timid intaad Puntland ku burburisiin oo Deni meesha kaga saartiin, inaad noqotiin sida maanta Baydhaba tahay, carruurihiina nool nool in la gubo, gabdhihiina la kufsado, waxaan aan Puntland hore uga dhicin uu ka dhaco.
Aad baa mahadsan.
Hawshaas ka digtoonaadaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.